Hoos maraya reerkii Mareexaan la oran jiray, daadkaa hoos maraya. Magaalooyinkoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen labay u qaybsameen: meel Etoobiyaan garaaco iyo meel Xasan Munaafaq intuu horgallo usoo kaxaysto, waxa weeye magaalooyinkoodii madaafiic la dhacayo. Intaana boorta u gelin, Mareexaan waa reer ileene. Musiibada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo waxa maanta inay haystaan rabaa wax yar inaan isdul taago. Haddii barnaamijku soo gaara, sii share garay. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Masiibaa dhacday maanta, inkaar weyn baa dhacday. Saldhigyadii ciidanka Soomaaliyeed ee aad ogeydeen 2017 iyo 2018 iyo 19 iyo 20 iyo 21 siday ahaayeen, maanta siday yihiin baan rabaa inaan haddaba inu tuso. Waxaa la duqeeyey oo cardaadiqaha laga dhigay saldhig ciidanka Soomaaliyeed lahaayeen, ciidanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed saldhig uu lahaa ayaa maanta Itoobiyaankii intay qabteen wax allaale iyo wixii hub yaallay iyo wixii dad meeshaa ku jiray iyo ciidan RT5 iyo BM iyo waxaan ku yidhi 130 bay waxay raaxada kaga qaadeen. Raaxada waatan, waa saldhiggii ololaya iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Ama ha saxnaadeen ama ha khaldanaadeene, maanta waxay ku baxeen gacanta Itoobiyaanka, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa kan saldhig, waa ololaya. Waxaa sidaa u qarxaya waa saldhig ciidan. Rasaastii taallay baa qarxaysa, hoobiyaa lala dhacaya yeti iyo RT5 BM baa lagu hagay. Waa saldhig oo ciidan, waxaa laga dhigay makaan baaba'ay. Etoobiyaan baa sidaa u galay. Cid ay ka haybaysanayaan ma jirto. Waxaa saa u ololayaa waa saldhig. Haddaba madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, bahdilka haddaad u haysataan Xasan Munaafiq keliya inuu bahdilku ku dhacayo, no. Waxaa la yidhi ummad markaa rabtid inaad bajaqisid oo baabi'isid, madaxdooda iyo ulal amrigooda iyo kuwooda ugu sarreeya baa waxa weeye la bahdilaa oo kabaha afka kusoo qaada layidhi. Etoobiya looga yeeray. Shalay baan idiin sheegayo, meesha la tegayay cunaa lagaga hadlayay cunno. Dadku waxay u dirayeen nimanku naagaha ay qabaan iyo madaxweynayaasha caalamku naagaha ay qabaan iyo wasiir dowlaha beeraha iyo waa loo diray isaga, laakiin dan gaara laga lahaa. Waa loo yeeray, Abiy Axmed baa u yeeray. Waa kan isagoo Abiy saa u hortaagan, saa goradoo laadlaadinaya. Kii kale ee jaajuuska ahaa ee Mahadkawaanle eegay ee argagixisada lambarwanka ka ahaa, isagana waxaa waraysanaya uu warbixin siinaya kii haystay sirdoonka Etoobiya. Isagiina waa kan, waa taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa booskii Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle, Allaha u naxariistee. Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor fariisay, meel aar ka kacay atoor fariisay baan maqli jiray. Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle raximahullah meeshuu fadhiyi jiray Mahasabaa baa maanta fadhiya, waadna aragtaan. Xasan Munaafiq, Xasan Buldaananaana waa kaa. Inta loo yeedhay labadoodiiba baa saldhiggii Doolow. Waa bahdilaadaas, waa u qoran tahay. Maalin kasta oo loo yeedho oo uu yimaado, markuu sidaa u yimaado waa Doolow la garaacaa ama Beled Xaawo la garaacaa ama ciidan Soomaaliyeed saldhig ciidan baa weerar lagu qaada. Waa markii saddexaad. Markii ka horreysa ma ogidin, mar ka sii horreysana waa jirta. Isagoo Etoobiya tegey baa ciidan saldhig ciidan la weeraray. Maantana inta loo yeero shalay baa xalay waxaa laga dhigay saldhigii ciidanka militariga NISA dukum daakum. Waxaas waa hurshaadeen, ma maqashay? Ciidankii ku jiray, hubkii, saldhiggii, dhismihii, degaankii, BM iyo RT5 baa lala dhacay. Isagiina wuxuu joogaa Etoobiya ninkan haddaba Xasan Munaafiq la yahdo. Muuqaal baa laga hayaa, weliba muuqaal anshaxuma baa laga hayaa. Waxaani wax ka weyn. Hadda ka hor soo idima sheegin tarahan tarihii ka horreeyey isagoo keligiisa oo xitaa islaantiisii ka tegey, xaaskiisii ka tegey, inuu Etoobiya ka tegey? Siduu lahaa: "Etoobiya waa iska dhiciheenna, aryaha far ma ogolin, taaka ma ogolin, ara wallaahiye ka tahay, habartayaa ii bannaan, arcambuulaa ii bannaan, aryaa wallaahi inaan la yeelin," suu u lahaa. Subax ma ka tegey Addis Ababa? Maku waabarisan isagoo Addis Ababa taagan? Habeennimadii isagoo Cabdifitaax Siisi la hadlaya 11-ka habeennimo baa sirdoonka Etoobiya Qolkiisii hoteelka uu ka deganaa kala baxeen. Protocol baan la socon, protocol iska daxtaa, marwadiisii baan la socon, xaaskiisii baan la socon, cidiba lama soconba. Wiil yaroo boorsada u sida baa la socdo, adeer u yahay. Habeen madow baa lagala baxay. 11-kii habeennimo sidii loola baxay, 5-tii iyo barhkii subaxnimo hoteelka lagu soo celiyey. Dhushinka hoostiisa la galay, dhulka hoostiisa inta la galay, waxa lagu soo sameeyey anu maynu garanayna iyo waxa lagala hadlay. Haddaba ninkan sir baa laga hayaa. Dhaqamadanna waa jiraan, caalamka waa ka jiraan, madaxda caalamka, Carab iyo cajabba. Adeer, waxa weeye waa dhaqan yuhuudeed wey. Reer galbeedka dhaqanka yaqaan, inta lagu qabto oo video lagaa duubo baadan hadli karin. Waxaa Carab kala duub weyne, Carabtaasi videoyaa laga wada haya, qaar iyagoo tumanaya, qaar iyagoo waxa weeye niman fuushan yihiin, qaar iyagoo naaga fuushan, qaar iyagoo khamri cabaya, qaar iyagoo wax kala samaynaya, videoyaa laga duba. Ninkan muuqaal baa laga haya. Sidey ku dhici kartaa madaxweyne dhan oo dalkiisii ka soo baxo, oo dal kale marti u ah, dalkii martida u ahaa, ciidankiisii intay xadgudub ku sameeyeen xuduudda ka wareegaan inay saldhigyadiisii garaacaan, isaguna noocan yahay? Dal xoreeye, dal xumeeye, dad xumeeye, aabbaha bahdilaadda, dulli haddaad maqashid wakaa. Waxaa intaas sii dheer oo iyaduna cajaa'ibkeeda wadata, ninka sidaa loo bahdilayo oo wax saldhigiisi la garaacayo, Beled Xaawo buu dagaal ku qaaday oo niman horgollaa u diray. Maanta dagaal baa Beled Xaawo ka dhacay saacaddan idinla hadlayo. Waxaa la jabiyey ciidankii horgollada Cabdijanan iyo Fartaag ay wateen. Makaan baabaay baa laga dhigay iyagiiyo la eryanayo. Bal ummad miyaad aragtay iyagii Ilaahay isku taagay? Xasan Munaafiq Beled Xaawana madaafiic buu la dhacayaa, Doolowna nin Etoobiyaana baa garaacaya saldhigyadiisii oo waxaa weeye ciidankiisii iyo hubkiisii garaacaya. Isagiina isagoo aad ay moodid oo saa u foorra, isaga iyo sirdoonkiisii bay niman iyaga la mid ah gorodda u laadlaadinaya. Bal waxa Beled Xaawo ka socda, fadalkaa geelu ka cabay, waxaan ku farxi kara maaha. Waxa weeye gobonnimo ah maaha. Maanta waxaan ka jeclaa labadaa ciidan ee islaynaya ee isbaacsanaya inay Itoobiyaanka eegay maanta Doolow garaacaya, waxa weeye ay dhegta dhiigga u daraan oo iska dhaxshaan. Maxayse iska dhiciyaan? Kuwana waxaa la yidhi halkan Beled Xaawo dumi, Doolowna Itoobiyaanku ha garaaceen. Ciidankii Jubbaland ee Doolow u gudbi lahaa oo raggaa wax iska odhan lahaa ma jirto. Xilligii Farmaajo joogay 2018, 2019, wiilashaasaa taagnaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, Doolow waa kaa wiilkaas laandheeraha laandheeruhu dhasaa u jeena qaaran eegay oo shaamshuutarkiisa wata ayaa Doolow korka ilaalinayay. Rag baa noolaa, saraakiil baa noolayd, Shaah Macab baa noolaa, Sulluug baa noolaa. Bal hadda eegay ninkan hadda waxaa weeye taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Odowaa, xiniyuu lahaa. Waxaa weeye ama buur ahow baa layidhi ama buur ku tiirsanow. Odowaa wuxuu ahaa buur buur ku tiirsan. Maanta buurna kuma tiirsana, isaguna buur maaha. Xayndaabka, xayndaab beeneedka waxaa weeye Kenya siligaasaan ku xidhnaa. Baladeegi xuduud beenaad ba ha ahaadee, meel Ilaahay lagu sugi kara bay ahayd. Rag baa noolaa, raggaasaa marayay, Shaha Macabiyo, Suluug iyo rag xiniyo badan eegay oo laandheerayaala oo waxa weeye madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka dambeeyo, ciidan ka dambeeyo oo 40,000 oo wiil haysta oo Harimcad iyo Gorgor baa joogay. Wixii maanta meeye? Maanta siligii Kenya ma jiraa? Doolow xaaladeeda waad aragtaan dee waxaa ka dhacaya. Beled Xaawana waa tan, ila daawada. Waa ciidankii Jubbaland iyo ciidankii waxa weeye Xasan Munaafiq Daraad iyo shalayba Aadan Cadde Elabor.